Wasalaam.
Like hal mar wada saara. Horta Faadimo waan yar nasinaynaa maadaama caawa keligeed ay mayga saaran tahay, hablihii kalena way joogaan, laakiin caawa Faadima tiri anaa afkii furan yahay. Thank you say hal mar.
Qolku ii xidhan yahay.
Hal mar.
Anigu ii xidhan yahay caawa qolku.
Hal mar waxaad ka dhigtaan samuuradda say iyo thank you ka dhiga.
Ma jirto.
Say iyo thank you samuuradda ka dhiga, saa u dhantiin. Say iyo thank you.
Thank you say.
Waa inanta keliya ta ee Yurub oo dhan nagu haysaba. Waa inanta keliya ta Yurub maalin kasta. Waryaa, Yurub inay lacag taallo, maasha Allah, tabaaraka Allah. U duceeya inuu Ilaahay bangigeeda qarxiyo, inuu Ilaahay bangigeeda u buuxiyo, in Ilaahay awlaadii odayga u wanaajiyo. Yaa Yurub waxa ma yaalaan baad leedihin.
Amiin.
Say baa ku nool.
Ilaahay ha wanaajiyo.
Yaa say aa ku nool.
Ilaahay ha u wanaajiyo.
Okay. Yaa Soomaaliya iga soo wacay marka iga daala idinku dhufay, yaan idin balogaraynaya. May maqashaan hadda?
Haa, aan ku maqlaynay anagu mar kasta.
Okay, Sahra, thank you.
Saare Cabdullaahi, thank you xabiibti.
Okay.
Waxaad jeceshaho jannada ugu horeyso Ilaahay ha ku siiyo.
Okay, soo dhawaada guys.
Waay.
Sheekadu aad bay u adag tahay. Waxaan rajeynayaa inay iga gurtaan, waxaan rajeynayaa dadka wada sheekarayseen, waxaan rajeynayaa like-ta wada taabateen dhammaantiinba. Aamina, Sahra.
Maxamed, thank you.
Thank you labadiina walaal, aad ba umahadsantihiin. Labadiina waxaad joogtaan oo malaynaya Canada mise America? Thank you.
Maya, Aamina waa Yurub weya, eero weya lacagteedu Aamina.
Oh, Amina way dadaaleysaa haddii Yurub joogto. Thank you, Amina. Soo dhawaada guys dhammaantiin. Like-teena wada saarteen hubi, inaad sheekaraysayna hubi. Labada haddaa hubiso, sheekada ila gur. Sheekadu aad bay u adag tahay, san markii horeba idiin sheegay. Ina Maxamed, Thank you, aadaa u mahadsantihiin dadka giftiga soo diray faraha badan leh.
Thank you.
Allah idin sharfo. Waxaan Ilaahay idinka baryaa maalinta la qaawan la qatan yahay inuu Ilaahay hadh idin sameeyo hadh. Ya okay, Faaduma, let's go haddaba.
Cabdulqaadir oo kabihii baan xidhaye, aabbahay wuxuu ka mid ahaa jananadii dowladdii Siyaad Barre, janan mise corneyl, corneyl iyo janan, jananadii dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaa. Waagii uu Siyaad Barre wadaadada leynayay buu ka yimi, deetana wuxuu yidhi anigu culimo la leynayo ma rabo inaan markhaati ka ahaado ama wax ka geystay, ii duceeyey faamilkiis intuu u yimi.
Haye.
Cabdiqaadir oo waa loo duceeyo, deetana iyadoon culimadii lalayn baa lasoo bedelo ee wadanka qaybihiisa kale ayaa loo soo bedelay.
Haye.
Habaryartay oo guri degan markaa gurigeedii buu qolka kiraystay.
Haye.
Habaryartay markaa waa la qabo, caruur bay dhalayso, waxaa u timi hooyadaya markaa tamaandha ah oo aada u qurux badan oo habaryartay loogu soo diray inay caawiso.
Haye.
Halkii buu ka arkooday aabaha hooyo, deetana halkii buu kusoo doonay, way isguursadeen, waa isla aqalgaleen.
Haye, sagal sheekadii xalay waa la dhameeyey, haa, oo soo daahday. Haye.
Koobkaa biyaha cab walaalo. Thank you walaalkay Muxiidiin, qalbi to qalbi.
Thank you Muxiidiin, my brother.
Cabdiqaadirow, markay hooyo aaba halkii ku aqalgaleen, caruurteedii ay dhalatay, anigaa markaa u yaraayo, anigu xitaa aan dhashay, anigu yaraankii baan ahaa guriga markaa, maadaama aan yaraankii ahaa oo gabadhii reerka ugu yarayd ahayd, waxaan la seexan jiray anigu hooyo iyo aabbo dhexdoodaa seexan jiray.
Haye. Haye.
Badanaana ilmaha ugu yari isagu dee faamilku la seexdaayo ilaa intuu ka korayo reerka hoostay ku haystaa.
Haye.
Xoogaa baan soo gaadhay 7 sano, iskuulkii baan bilaabay. Iskuulka markaan dhiganayo waxaan ahaa gabadha iskuulka xiniyaheeda ku joogta oo iskuulka laadaradu ahoo waxa weeyaan ardaydoo dhani ka qaylisay oo u xiista markaa iskuulka inta yara guriga joogto xitaa xiise u qabta.
Maxaa ku joogta iskuulka?
Xiniyahaygan ku joogay.
Ku yaalaan?
Xiniyahayga ayaa ku joogay.
Haye, xiniyaha masankuoga ma laga bedelay? Ku soco.
Xiniyuhu waa laba, waa kuwo qarsoon iyo kuwo muuqda. Kuwo qarsoon baan anagu leenahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii aan iskuulkii sidii u joogo, iskuulkii aan dhiganayo, iskuulkii meeshii sidii u dhigano, ayaa aabbo gabadh kale guursaday oo miyara ah. Hooyo way masayrtay oo masayrkii ayaa iskuulkaygii galaaftay oo horta gurigayna soo fadhiisisay.
Waan gartaa.
Guriga hana soo fadhiisisee, annagiibuu masayrkii naga tusayo, wayna dishaa uun. Naagaa soo fadhiista, aabihiin idinka dhaaray, idinkaba dhaaray. Kolley naagta markuu guursanayay naag iyo carruurtoona malihii buu ku yiri, gowdaasay naga saarta. Hooyo waxay samaysaa, aabba waxay u karisaa qado yaroo gooniyay u karisaayo, casumaadtii u dambeysay ah oo annaga markay qadada noo kariso caadiga ah ayay waxay isugu shiishaa aabbo bisbaas case iyo bariis iyo sonkor, halkana ugu dabooshaa. Waxay tahay cuntada aabihiin iyo cuntada ha ka taabanina aabihiin. Cuntadii markuu yimaado waa bisbaas case iyo bariis iyo sonkor isla eg. Markaasaan ku nanaa, hooye, cuntadan waa macaana, ma cunaa? Markaasay, maxaa ka taabanina, xaajiga iskale, ha ka taabanina, ha u dhawaanina, xaajiga cuntadiisi weeye. Cabdiqaadir oo markuu yimaadaabay ula soo dul istaagtaa, cun cuntada. Markaasuu yidhaahdaa waayahay. Saa markuu afka u gashado, ila kiilo bisbaas casaa baa ku jira, biyuu ku daba cabaya, saasuu carabku u ololaa, uu ballaadhaa, ilmadu labadaasay ka socotaa. Maday haa, naagtii baad kasoo dhirigtay dee, naagtii gurigeedii baad kasoo dhirigtay, cuntadayda ma rabtid? Markaasuu dha maya, waan rabaa, waan cunaya cuntadaas cuna.
Oo aabbo qasab baa lagu siinaya cuntadii?
Bariis iyo sonkor iyo bisbaas baa la isku shiilay. Bariis iyo basal ma laha, xabuub ma laha, damaad ma laha, qasaaci ma laha, hilib ma laha. Bariis iyo sonkor iyo bisbaas case, duquskii casaa, bisbaas Itoobiyaankuna xoog buu kulul yahay, ayaa la isugu shiilaya.
Hooyo ma nooshaan ku socday?
Haa, ku soco.
Lagugu dhufadhe hooyo. Hooyo, maxaad u siisay basbaaska iyo sonkorta odayga? Yaa.
Dee masayr muxuu isagu u guursaday? Muu iska fadhiyo?
Oo haddaan nimanka mehersano, guursano, waxaan baa nagu dhacay miyaa? Ku soco.
Deetana cun warya, markaasuu cuna. Aamina Axmed, thank you xabiibti.
Aamine Axmed, thank you walaal.
Cun. Cun warya. Markaasuu bisbaaskii cuna oo ham kasii ham, isagoo ilmadu labadaa ka da-ayso, khasab buu ku dhamaya sankaa labadiisa dalool. Cabdilqaadir oo markaan ku nidhaahno, ee hooyo, maad aabe iska daysida, hadduu guursaday, kaalay aabihiin cuna, inta halkana soo furtay timaha noo dhukurta.
Adkaata. Haye.
Intaanay timaha noo dhukurin, waxay macaamad madrasad bay nagu dartay qur-aan. Madrasadaan tagnaa, markaasi waxay samaysaa, kaalaya timaha idiin dabe. Timihii bay noo dabaysaayo, timihii waxay noo marinaysaa saliid wax lagu shiilay, bur iyo quraac iyo kackac iyo cuwaafay noogu samaysay ku shiishayo. Saliidda marka wax lagu shiilo waxay leedahay siifadee way urtaayo, in layska daadiyo iyo in mar kale wax lagu shiisho hadday nadiif tahay bay u dhaxaysaa. Saliiddii ay wax ku shiishay, thank you Amina, saliiddii ay wax ku shiishay ayay timihii noogu dhabooqdaa, kaala idiin dabe. Markaasay timihii wadhashno, markaasay timihii noogu dabta. Madarisadii markaan tagno, timahayagii maxaa ka uraya? Basashii iyo wixii lagu shiilay.
Uf, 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 uf.
Saliid. Cabdilqaadirow, haddii aan halkaa joogno oo ay hooyo sidaas tahay oo bisbaaskaas aabba la siinayo oo anagii ay na siinayso, timihii naga dhukurayso, markaan hooyo aaba maa iska daysi, timihii bay naga dhukuraysaa, xabadi naguma taalo timihii. Wax yar haddaan samayno, iyadoo dabkii ku dul fikiraysa ayay saa intay iisoo qabatay maalin bir intay dabka gashatay saa ii wada gubtay jirkaygii. Inay igubayso carruurta anay igu jeclayd oo dayaraanteedii baan ahaa, inay igubayso ma moodo inay wax yeerayso, dabba igu wada dhadhajisay because ma joogto maskaxdeeda, way maseertay. Cabdiqaadir oo aabahay muraar dilaac wuu muraar dilaacay, sidan hooyo u eeg tahay, sidanay samaynayso dhaqankan, wuxuu yiri de wayba waalanaysa, carruurtay ka dhex baxaysaayo, naagtii soo furiyo gurigu soo fadhiista.
Kow caawa doodka hablin ugu wada dira kuwa noo kariyey sonkor iyo basbaas miidhan oo kuwa caruurtiina ugu saliid saytuun kuwa madaxa u mariyey.
Qori malaawna la soo dul istaagay.
Yaa soo maalgeliyo oo soo maalgeliyey sheekadani? Ku soco.
Cabdiqaadirow, Taasi waa tii hooyay aabe halkaan kaga imaadee. Madrasadii qur-aanka haddaan dhiganayo oon madrasadii qur-aanka macalinkii aan dhiganayo, macalinka qur-aankii tii oo aan ka baxay oon xifdiyoon ka baxay ayuu wuxuu igu dhahaa, kamaad bixin qur-aankii. Markaasuu intuu wuxuu iska kay dhigaya kuwii qanjiirinaya, deetana jaajar buu doonaya inuu iga qaato.
Yaa.
Macalinkii screenkuu taataabanaya, wuxuu doonaya inuu jaajar iga qaato.
Haye, thank you Sahra Cabdi aduguna.
Thank you xabiibti Sahra, waan kaagi doona.
Haye.
Wuxuu doonayaa inuu screenka uu ka qaato, jaajar ka qaato.
Haye, bala ku ciyaarta.
Deetana markaasaan macalinkan dee markaas wuxuu igu dhahaa, hadh adigu. Markuu dadkoo dhan diro ba igu dhahaa, hadh adigu, casharkii kamaad bixin, madrasada lagugu xidhaya. Markaasaan ka baxsada. Cabdilqaadir oo macalinkii wuxuu isku dayo inuu screenkii jaajar ka qaato, wuxuu isku dayo, wuxuu isku dayo, wuxuu isku dayo. Maalintii dambe madrasadii baan kasoo boodayoo madrasada ma tago. Geed dhexda guriga agtiisa waan ka baxaa, dhexdaan fadhiistaa, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa, waan fadhiyaa. Hadhow marka lasoo dareero ayaa intaan ciid bishmaha saa u mariyo iska dhigo qof maanta oo dhan qur-aan akhrinaysa oo qaylinaysa soo madrasada kusoo daashay oo arday u eeg isku soo eekaysiiyo ayaan guriga imaadaayo. Markaasaan cuntada cunaa. 29-ka marka fiiga lay dhiibo ayaan u tagaa. Fiiga maantaan geynayo unbuu i arkaa, inta kale ima arko.
Haye.
Macalinkii hadduu sidii ahaa oo aanan sidii u tegin ayaa maalintii dambe anoo meeshii fadhiya unba waxaan arkay isagiiyo baaskiil wato xaggayga kusoo socda.
Waa macalinkii?
Waan kasoo cararay. Haa, guriguu yimi. Wuxuu yidhi, horta maxaa ku dhacay, maxay u iman weyday? Naadiya, Naadiya, maxay u iman weyday madrasadda?
Haye.
Markaasay hooyaday oo miyaanay iman? Markaasuu yiri, ma iman, intaasba maan arag. Waa ta i baacsatay. Marka annagu Etoobiyaan deganahay, gurigayga kaniisad baa ka dambaysa. Hooyo waa ta i eriyatay. Markay eritay hooyada waa gabadh kululo, agteeda shimbir iyo qori iyo dhagax iyo lagama jabsado, laguma safaado. Hooyo markay eriyatay kaniisad baan ka galay. Ma kaniisad bay iga soo dabageli, way iga hadhay.
Haye.
Kaniisadii miyaan ku jiraya? Kasoo baxayo Cabdiqaadir oo taan taagaba intii la jebiyey baa khasab iyo sandulle madrasadii laygu celiyey. Madrasadan ma sheegi karayo, ma odhan karayo hooyay macalinkana jaajar buu iga qaataa. Oo gurigayga waxa joogay wiil aanu ilmaabtinahay, inankanaan ilmaabtiga nahay. Markaan joogo markaa 13 sano, 12 sano, 13 sanaan soo gaadhayo. Markaan wuxuu isku dayayaa markaa markaan wax u geynayno ama aan ag marayno inuu liintiyo markaa soo baxayso kale saa noo qabto ama uu xagga dambe saa noo sii tuujiyo. Markaan ku idhaahdo hooyo, hooyo waxaa saa lagu samaynaya, waxaa la yidhi, naa us afka ku gooyo, qalin lagaa siiyey, xagee ka keentay wax la istuujiyo? Been badana beerka ku casaay.
Kow, war caruurta niyo maqla, hooyooyinka caruurta ha maqlaan. Caruurtan laga soo wada dhanaansaday maxay ahaayeen? Haye, anna waxaan ka dhanaansanay mana arkine. Ku soco.
Marka macalinka haddaan sheego kii guriga joogay gurigaygii baa laiga diiday. Macalinkii qur-aanka i barayey haddaan dhaho macalinku jaajar buu iga qaadanaya, ma laiga yeelaya?
Haye.
Laigama yeelaya, khasab iyo sandula laigu celiyey macalinkii.
Haye, meeshan lagu wada dhanaansanay maxay ahayd? Haye.
Madarasadii markii laigu celiyey, meeshiisa markaa uu fadhiisto waa loo sii hagaajiyaayo, ardayda usii hagaajiso, waa loo sii sallahaayo, barkintuu ku fadhiisanayo, kuwa lugaha saarayo, meeshuu fadhiisanayo waa loo sii hagaajiyaa. Markaan sii socdaa waxaan sii guraa qodxahan yara, maaragtay, qodaxda yare gocondhada yaraahdee dadka markay maryaha u gasho saa u mudmudda een maanta oo dhan qofka ka dhamaa. Qodxahaasaan sii guraa. Qodxaha markaan sii guraa meeshii uu fadhiisanayay saa ugu daadiya, saa ugu firdhiya.
Haye.
Isagoon arkayno dee meeshii iska yara mudmadow markuu soo fadhiistay maryaha u wada sudhantaa.
Haye.
Waxaan doonayaa intuu qodaxdan ku mashquulsan yahay marba qodaxdan iska saarayo in aanu intaan qur-aankii ka baxo madrasada orod kaga baxo.
Haye.
Madarasadiisaan u dhiganayeen ka baxsanayay, marba uga baxsanayay. Maalintii dambe gabadh buu macalinkii taleefon u dirayoo taleefonkii ka qabatayoo tacaddi u geystoo khasbayoo xoogayoo magaaladii oo dhan la isla marayo, heblaayo khasbo, heblaayo xoogo. Markaasi hooyo madrasadii naga saartay.
Oo macalinkii gabadh buu xoogayba?
Ha, dee macalinku dee balaayaa wadatay. Soo kii anigoo ilmo yaroo 8 sano, 7 sano jira jaajarkay doonaya inuu iga qaato.
Haye, mid baa markaa ka marsaday.
Midba buu kaarhkii marsado oo kaarhkaas uu maray. Deedna waxaa dhacday magaaladii oo dhan baa maqashay oo hayaay gabadh buu tacadi u geystay oo tacadi ah. Markaas hooyadii baraarugtoo naga saartay oo bele tacadi kuu geysatay iyo guriga fadhiista ha tegina. Markaasaana laka saaray. Cabdiqaadir, 11-kii baa isii dhamaanaya, 12 baan markaa gelaya anigu. Inan baa iga weyn, mid kale naga sii weyn oo reerle. Anigu ilaa aan 11 soo gaadhayo hooyo iyo aabaan la seexdaayo, qolkaan la seexdaayo. Marmar baan habeenkii waxaan toosaa iyagoo ku sheekaysanaya taleefanka ayaan marmar toosaa.
Yaa.
Haayo haaye. Deetana Maalintii dambe gurigeyga hortiisa tii oo la fadhiyo hooyaday, islaamihii jaarka, walaaladay, inan walaalkayo weyn, saa loo hor fadhiyo gurigii ayaa halkaa horteeda waxaa isla yimi bisada iyo curi.
Thank you, Maria Cabdi.
Bisada iyo curigu si toosay taleefon u kala qabanaya. Markaa anigu taleefonkan iyo macnihiisan iyo waxan iyo ma aqaani, laakiin dhowr jeer baan ku toosan, waan arkayo indhahayga iyo macalina. Cabdulqaadir oo dadkii intaan ka dhex kacay baan idhi, "Alla hooy hooy, curiga iyo bisadu, curiga iyo bisadu waxay samaynayaan saad adiga iyo aaba habeenkii samayn jirteen."
Astaqfirullah, ceeb weyna. Yaa, ceeb weyna, carruurta hala seexanina.
Cabdulqaadir oo anigu waxaan de
Yaa, acuudu billah. Yaa.
Anigu waxaan inay ceeb tahay iyo waxa anigu ma arka de.
Hey, waryaa, carruurta isla seexinina. Carruurta haddaad isla seexisaan waxaan baa dhacaya. Adkaata.
Astaghfirullah.
Yaa, haye.
Halkaa markay marayso saasaa hal mar laysoo waday dee samadaa ka qayliyey dee ilaa islaanta koonaha ilaa ta koonaha ilaa hooyo ilaa carruurtayadii wixiiba inamadii waaweynaa. Anigu 11 sanaaba jiray, inamadii waaweynaa, hablihii waaweynaa, wixii meesha la fadhiya, hooyo dhexda ugu jirta. Hal mar unbaan ka dhex toosay, "Alla hooyo, bisada iyo curiga ma aragtaa? Saad adiga iyo aaba habeenkii samayn jirteen bay samaynayaan."
Haye.
Wiil walaalkay halkan ka soo baxay oo taan taagaan buu i jebiyey. Hooyaa kasii darano saasaa waa lay qurbay, waa lay qurbay. Habeenkii baa laysoo waa layga soo dareeriyey goolkii oo gabadh walaashay oo weyn oo habeenkii sasta oo dadka disha, habeenkeeda huruda dadka disha, qolay jiifto, qolay jiiftaa lay jiifiyey iyo islaanay dadaya jajaban.
Haye, tasoogaad wuxuu iska kala kiciyey. Haye.
Afkayga ay xidhay dee. Mida kale de anigu waxaan maan garanay wax caadi aan moodaya, ismaan lahayn bad baad gashay.
Haye, farxiyo basal soo dhowow.
Maxaa mataan baa too seerihii dawladdaad gashay, anigu ismaan lahayn.
Haye.
Waxaa dhacday markay marayso qolkii kale laga soo raray balaayo kula seexatay.
Waa wareer.
Inaga rara waxay tiri, "Xaaji, maanta ma ogtahay bisadii curi baynu noqonay de." Markaasaa waxaan isleeyahay iyadoo tiyo lay dilay bisadan iyo curidan, bisadan iyo curiganiba waa kuwa maalinta cadalkaa wuxuu ugu horta hooyo iyo aaba maxay habeenkii uun isugu godaan oo habeenkii isugu gudaan uun. Anigiibaa weli isla sii saxan, isla sii sheekaysana, su'aalaysa sii weydiinay.
Haye, acuudu billah.
Qaadir oo qolkii baa la geeyey. Qolkii markii la geeyey habeenkii koowaad inantii walaashay intay haw soo tiray oo sastay habeenkii dadka qarwa bay islaantii beerka kaga tagtay. Islaantii bay dilaysaa. Markaas islaantii waxay leedahay, "Eedo, eedo, waan jabanahay, eedo, na eedo iga kac, ma eedo iga kac," bay qoraysaa, way qarweysaa, way hurudaabe. Markaasaan hadday kugu fadhiisatana cidi kaa kicin maysataa.
Haye.
Halkaasaan u baxaya. Markaasaan waxaan leeyahay waan fadhiistay, koonaan fadhiistay, iyadii baan iska ilaalinaya dee naqaskii kugu dhejinaysaa hadday doonto, ila waa qof hurdo oo habeenkii sasaya qarweye.
Haye, caawan bay u darnay. Guys, like tahay ilaabina. Faska soo dhow, soo wada dhawaada. Like inta ilowday hal mar saara ku soco.
Halkaas haddaan fadhiyo oon isleeyahay talow maxaa adigan iyo kugu soo jeesan islaantaas una ku maqnaato islaantii, "Naa eedo, eedo, waan jabanahay, eedo iga kac, eedo heblaay," oo islaantii beerka kaga fadhida, islaantii dilayso. Goor dambe ay ka digtay oon koona yar saa u fadhiyo habeenkii oo dhan saa isaga ilaalinayo, oon kolba saa u rukuucayoon iyadii iska ilaalinayo, islahaa ugu yaraan intay kugu soo socoto aad qolka la dhex maraysatid. Baa waagu ku beri.
Dee anigaa nimcadaydi yarayd ina yar baa la iga dhigayo, madaxa la ii salaaxayo, hooyo aabaa iska dhex jiifay, anaa nimcadaydi iska soo saaray, soo maaha? Curigaa iyo bisadaasa inkaar bay qabaane, maalin baas isla kaaya hor yimi mooyo, waxa iskala kaaya soo hordoonayeen.
Haye. Naadiyo adoonta la soo dhawaada walaal.
Halkii baa laigu daayay, waa laigu dhegeystay.
Haye.
Halkii baa laigu dhegeystay. Halkii haddii laigu dhegaystay, Cabdiqaadir, oon halkaygii joogo ayaa waxa dhacday oon meeshii iska joogo, madarasadii aan dhigtay oo iskuulka saan u jeclaa, iskuulba waxbarasho maalintii hooyaday maseertay, maseerkii iskuulkaan oo jecel iga saartay, iskuulba aan nacay oo aan halkaygii iska joogo oon qur-aankii dhigto ayaa waxa dhacday.
Thank you, honey, forever. Haye.
Kamaan guddoomin anigu, bisad bay soo dirtay. Markay marayso ayaa waxa dhacday inaan waan soo weynaaday oo 13 baan soo gaadhay oo 14 baan soo gaadhay oo 14kii markaan soo gaadhay baa waxa dhacday, thank you hani, ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inan Etoobiyaan ah oo qolo la yidhaahdo Adari oo qoomiyadaha Etoobiya dega qoomiyad ka mid ah oo markaa muslina ayuunbaa jeclaaday, ina yaroo qurux badan oo qurux lasoo kacday oo maasha Allah iyo dee yaraantii reerkana ah oo lagu indha kuushaanahayo. Inanka wuu soo dabagalaa uun, waan ku jeclahay. Markaasaan ku dhadaa, khas ma adiga minaga isgeynaba, anigu naag Soomaaliyada baan ahay waryaa. Markaasuu guriga hortiisa wuxuu igu soo socday, guriga hortiisa istaaga, maantii oo dhan guriga hor istaagnaada saan usoo baxo, qoraxdu halkaasay ku dhammaataa, biyuhu korkiisa, roobka korkiisu ku dhammaada.
Haye.
Kiisaanu caayoon idhaahdo isma geyno, Soomaaliyad baan ahay, adiguna waxaa tahay raaso inan Etoobiyaanad kula aan u leeyahay, saan isku haysanay kii oo aan kii sidii u lahaayo halkii u taagnaa baa inan waxa weeyaan Soomaali ahaa oo reer markaa soo degay meesha oo waalnaayoo la yiri abtigiisaa habaaray. Habaarka abtiga iska ilaaliya, tiimkaygii abtiga habaarkiisu waa khatar.
Haye.
Waxaa la yidhi abtigiis baa habaaray inankaas u waashay.
Xoolana lagu leeyahy markan la habaarayo. Haye.
Abtigiisaa habaaray inankaasi markaa u waashay.
Haye.
Deetana inankii ayaa isna maalin soo dabagalay, waan ku jeclay, maad i jeceshahay? Haa. Guriga hor agtiisu isna yimaadaayo, markaasaan ku idhahdaa tuko, markaasuu yidhaahdaa waayahay, aniguna waan ku jeclay, tuko. Markaasuu yidhahdaa waay, Allahu akbar. Salaada markuu xidho, isagoo salaadii ku jira ayaa qof soo ag, markaasuu dhaca, ha u dhawaanin Naadiya, iska ilaali. Markaasuu war waa tukanaysaa, salaada lagama hadlo. De because maskaxdiisu ma joogto.
Ilaah caafiya rabbi. Haye.
Inankii, Cabdilqaadirow, reerkoodii baa waxay is yidhaahdeen gabadhan uu ku waashay maalin kasta daba socdee, salaadana tuko kulehe la hadlayse, anna waan ku jeclaha kule, u doona.
Waa ninkii waalnaa?
Waa ninkii waalnaa.
Yaa.
Haa, u doona.
War hayaay, war soo baxa, soo baxa, isku soo baxa. Haye.
Inankii u doona markii la yiri, odayaal baa loo soo dirayo, odayaal iyo faamilkiisiiba gurigaygii yimi oo gabadh baanu idinka doonaynaa. Dee gacalow, managaad gabadh naga doonaysaan? Haa. Dee soo dhawaada. Oo gabadh waa tee? Dee inantiina Naadiya, manaadiya qurux. Haa, okay. Oo yaad u doonaysaan? Inankayga hebel. Hooyadii unba halkan kasoo kacday oo tiri hebel miyaanu ahayn ka waalan? Markaasay dhahan wuu xanuunsanayaayo, gabadha keliyaata ee isfahmaanba weeyaan, wuu yar xanuunsanayaa, ma waalna, wuu yar xanuunsanayaayo, habaar abtiwan baa ku dhacay, inanka dhib kale ma haysto. Waxa weeyaan markaa inaku waxa weeye inanta keliyaate dejiya, waaba inanta dejiya, waaba dejinaysaa, waaba inantii dejinaysa.
Haye.
Hooyaday madbakhun bay gasho, qorimala waxbay soo qaadato, waxay tiri maad iga dareereysaan? Oday baanan aqoon, ixtiraam baanan aqoon, soomaalinimo aanan aqoon, ma iga dareereysaan? Adoontii Alle, qalbi to qalbi, thank you xabiibti.
Thank you.
Ma iga dareereysaan?
Adoonta Haye. Faadma.
Ma iga dareereysaan?
Waan ilaabiyey teeda kale hadiyadii way kuu soo dirtay. Thank you allen adoontii Alle. Ku soco.
Thank you xabiib.
Waan ilaabiyey inaan kuu sheego. Ku soco.
Cabdiqaadirow, thank you mar labaad iyo mar saddexaadba, qalbi to qalbi. Waxaa dhacday wuxuu sameeyey, ma iga dareereysaan bay tiri. Ma iga dareereysaan mise waxaan idinla dhacaa Bahashaas nin baanan aqoon oo oday baanan aqoon oo ixtiraam baanan aqoon, Soomaali baanan aqoon. Ma inantayda, aniga inantayda ayaa waxaad leedihiin nin waan baa siinayna? Miyaa nacay? Waaba tikidiyatan ku indha kuusho oy dareere.
Hay, hadday odhan la inuu guursaday gabadha sheekada soo dhiibtay, quruxdeedaan arkay oo waan yaabi lahaa. Waxaan suran lahaa soo hablihii quruxda badnaaba rag waalanba loo guuriyey. Ku soco, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, Fahmi baa la odhan jiray inanka. Cabdiqaadirow, reerkii sidii bay ku dareen. Inankaa yari sidaa uu waalnaa buu ku dhintay markii dambe, Allaha u naxariisto Fahmi, sidaasuu ku geeriyooday.
Ilaah u naxariiso.
Waxaa dhacday, waan tegayoo walaashay oo wadankii joogto oo wadankii lagu qabay baa lay diray oo waxa laygu yiri, "Orod walaashaa u tago, way umuraysaa, soo umul saar." Walaashay baan u tegey. Walaashay kii Itoobiyaankii halkii buu taagan yahay, qoraxda iyo dabaysha iyo roobkuba korkiisa ku dhammaataa. Walaashay baan u tegey. Walaashay marka xaafadayada aan deganahay ayuu gurigu hor yimaadaa. Walaashay baan u tegey, wadankii baan aaday. Walaashay haddaan umulsaaraya, gabadh xoog furan oo waxa weeyaan karti Ilaahay siiyey oo waxa weeye gurigaa hagaajiso, gurigaa maydho, gurigaa kalingarayso, gurigaa kama baxo, gurigaa banaankiisa waxaan u baxaa maraan banaankiisa hagaajinayo keliyata. Maalin baa markaa guriga hortiisa waxa soo maray, Cabdulqaadirow, inan aad u qurux badan, Ilaahay qurux ku manaystay oo dheer oo maasha Allah ahoo ishuba markii u horreysay igaga dhacday. Inankii markuu soo maray, inankii wuu i dhaafay. Inankii saasaan usii eegay, ishaan lasii raacay, inanku qurux badanaa, maasha Allah, acuudu billah. Inankii idhaafiyo. Maalintii dambe anagoo guriga joogna buu inankii guriga noogu yimi. Inankii aduu guriga noogu yimi, inankii isbaranay. Inankii haddaan isbarano, gabadhani moolaashaaba ahaayo, barasho wanaagsan oo isbaranayo. Inankii sheekaana dhex martay. Inankii waxaana dhex maray jacaylkii la odhan jiray ayaana dhex maray. Inankii waan isjeclaanay, inankii xoog baan isku jeclaanay. Sikin haddaanan hadalkiisa maqal ama codkiisa maqal way iima aha, waan bukoonaya. Isaguna sidoo kale.
Codkaaga haddanan maqal, indhaha caajis bagale, dhegaha caajis baa kale miyahayd? Macaan igu soo celceli. Wixii jacayl soo maray baa yaqaana dee dadkan, laakiin walaal Faadma, jacayl waxba kama yaqaanaan. Jacayl wallahi billahi.
Alla way yaqaanaano. Maadan commentigii Dalmar xalay sheekadii jacaylka gebigeedaba maanta marsaa u yar eego, indhaha iigu doogsada, wada loof cas bay ahayd. Tiimku jacaylka way yaqaanaa.
Inta jacaylka aaminsan samuurada loof ka dhiga, like-tana saara guys. Ku soco.
Cabdulqaadirow, inanka Khaliil baa la odhan jiray. Khaliil waan isjeclaanay. Khaliil jacaylkii adduunka, wadnahayga haddii saa loo dilaaciyo, saa haddii qalbigayga loo kala dilaaciyo, Khaliil baa loogu dhex tegaya. Haddaan sidii isku jecelnahay, haddaan sidii isugu nahay, bash guriga iigu yimaado, in taleefonku iigu jira, in gurigu noogu yimaadaa, gurigu ila jooga, Khaliil saanu isku jeclay oo noloshu noogu dhadhamaysay ayaa maalintii dambe uu ii yimi oo qofaa dhintay. Markaa xabaashuu tegayey, ee aaskuu raacayay ahayd. Gurigu iigu soo mara, wuxuu igu yidhi, "Aaskaan tegaya, ma sabaayad baad samaynaysaa?" Masaan ku idhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Sabaayad iigu daryaa, sabaayadda ii samee." Markaasaan ku idhi, "Haye." Hadalkiisu hadal ma soo dul saaro, waa ii xadiis. Waxa uu iiga dalbado sabaayad yar iyo wax yar iska daa, wadnahaaga iisoo saar hadduu idhaho, intaa usoo saaraan gacanta u dhigaya. Cabdiqaadir oo gaari buu waday, aaskii bay raaceen. Waa waqtigii markaa dagaaladu dhaceen ee dowladdii burburtay ee dadku iyagu islaayeene ee weeyaan dagaalka laga soo laabtayoo deetana uu dhaqaaqay. Gaadhigii buu waday, gaadhigii meydku saarnaa xabaasha hal wadaa loo mari jiray. Gurigaan taagnaayo, guriga xaggiisaan taagnaayo, baabuurtii xabaasha u socotay waan arkay. Iminkuu iga dhaqaaqo gaadhiga, markuu saa u kaxaynayo iga dhaqaaqo, wuxuu igu yiri, "Waxaad iisii samaysaa sabaayad." Hay aan ku uriyo, sabaayadiisi waan xashay, laakiin weli maan dumino. Anoo saa usii eegaya baabuurtii dhaqaaqay ee meydka la socday. Qofku markuu dhinto saddex baa gelbiyo: ehelkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Markaa dee ehelkii iyo maalkii way la socdaanoo ehelkii baa la socdoo badan oo baabuur badan baa lagu sii gelbinayaa meydko. Meydkii oo la wado ayuu gaadhigii u waday, wuxuu is yidhi, "Hor qabatee meydka oo gaadhigan meydku saarayay hor qabatee oo xabaasha uga sii hore."
Haye, bismillah.
Cabdiqaadir oo maadaama wadanku marxalad dagaal galay oo dadku islaayeen oo dadku cadow isku noqdeen oo dadku iswada xasuuqeen, meel kasta miinaa ku aasan. Wadadaa yaree la mara maahaane hareerahoo dhan miinaa ku aasan.
Haye.
Gaadhigiisii saa uu isiri u horqabateebaa miinadii la booday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Gaadhiga miinadu la booday waan arkayey, qaraxa miinada waan maqlayey, meydkii la qaadiyo qaar ku hadhe oo waxa weeyaan hadhow baan taleefonkiisii garaacay oo taleefonkiisii ma qabanayo oo waxaan garaacay inan saaxiibkiisa, wuxuu igu yiri Khaliil Allaha u naxariisto, miinadii baa la bowday, waxa weeyaan waana gaadhigii miinadu la qaraxday gaadhigiisii buu ahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah baan kugu dhaariyay wax ka horta waxyaabaha ugu xanuunka kul waxa ka mid ah jacaylkaaga Ilaahay naguma keenee qofka jeceshay oo daqiiqad ka hor kula hadlaya oo dhintay ka waran intaad wacday lagu Ilaahay hebel ha u naxariisto, haddaba qof daqiiqad ka hor kula joogay ma kula hadlayay. Ilaahu naga hay calool xumada yaa rabbi, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay. Haye.
Uu iga dhaqaaqayba, markaasuu iga dhaqaaqayba oo sabaayadiisii samee igu yiri, oon ku uri hay, anaan ku faraxsan, isagoo igu faraxsan oo aada u faraxsan oon aada isugu qanacsanaa igu yiri sabaayadiisii samee, oon ku uri hay, oon doonaya inaan sabaayadda u sameeyo.
Haye.
Muu calfan sabaayadan gacanteeda ku dubay ee dhaqaaquu saa iiga dhaqaaqayba, baabuurtu way ii muuqatayba, baabuurka miinadu la qaraxday wuu ii muuqday, maan moodinkiisi igama sii libdhin xitaa.
Haye.
Inankii markuu igu yidhi Allaha u naxariisto, miinadii gaadhigii miinadu la qaraxday buu saarnaa. Cabdilqaadir oo waan xanuunsaday, waan tabcaamay, sariir dhulyaal baan noqday, meel layga haysto, gabadhaydii xoogga furnayd ee shaqayn jirtay waxba qaban kari waaye, shaqayn kari waaye, sariirtaan ku uruuray.
Haye, subxaan Allah, ilaah waa nagu keeni.
Markaasay walaashay waxay tiraahdaa
Hal mar sorry samuurada ka dhiga inantaas sheekada soo gudbisay inaan la dareennahay aanu muujino insha Allah, waayo qof kastaaba waa xanuun kule mad Ilaahay naguma keena, laakiin Ilaah waa nagu keeni yaa rabbi. Haye.
Waxa dhacday, walaashay waxay ku tiraa walaal maxaa ku helay? Walaal cunto ma cunayo, sariirta kama kacayo, waxba ma qaban karo, xooggii baa layga qabsaday ama teedkii baa layga qabsaday. Khaliilunbaasaa ii hortaagan, hadaladiisii baa ii hortaagan, hadalkiisii uu dambeeyey, quruxdiisii, furfurnaantiisii, bashaashnimadiisii, qalbigaygii uu qaatay, qalbigiisii aan deganaa, mustaqbalka iyo hankii hamigii iyo hadafkii aanu lahayn, wixii oo dhan baa saa ii hortaagan.
Haye.
Cabdiqaadir waan xanuunsaday, sariirtaasaan ku uruuray, walaashay meel layga hayay garan weyday. Walaal dhakhtar makuu wacaa? Walaal wadaada makuugu yeedhaa? Walaal maxaan ku helay? Inantu way xanuunsanaysaa, garan maayo meel laga hayo bay walaashay ku biirtay. Muddaan sariir dhulyaal iska ahaa. Maalintii dambe waxaan ku ihi walaal xanuunna ima hayo, xanuun dhakhtarna ima hayo, xanuun waxa weeyaan wadaadaad igu yeedho qur-aan lay saaraana ima hayo. Magaaladan ma doonayo inaan sii joogo, waxaan rabaa inaan ka tago, waayo waxa ii muuqata.